والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Caawa haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, waxaan gelaynaa, aan bilaabaynaa kitaabka Caqiidatu Taxaawiya. Shalay waa ka hadalnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Musanifka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim macnaheeda waxa waaye: abtadi'u, waxaan ku bilaabanayaa kitaabkayga, bilbasmalati, isinkii Ilaahay aan ku bilaabayaa, iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi, Ilaahay ciza badnaay kitaabkiisa anoo ku dayanaayo. Ilaa bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ka bilowdaa. Wa camalan bikhabari, anoo ku camalfalaayuu yidhi warkii uu sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, uu yidhi: kullu amrin dii baalin, amar kastoo oo la bilaabo oo aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiimi, aan lagu bilaabin, baalun, mid baaba'aaya le waaye. Musanifka wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi ajmaciin. Qaala almusanifu, musanifka Imaamu Daxaawi wuxuu yidhi: haadaa damiiru ishaara waaye, wuxuu tilmaamayaa caqiidada ayuu tilmaamaa. Haadaa kan dikru xusid waaye, bayaani ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda, calaa madhabi fuqahaa'i almillati, millada fuqahaadooda, Abi Xaniifa Nucmaan bin Thaabit. Shalay waa sheegnay Abi Xaniifa sanadka uu dhashtay 80 hijriyadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku jiryaa marjiciyada uu ku jiryaa, meesha loo laabanaya ayuu ka mid yahay. Wa Abi Yuusuf Yacquub bin Ibraahim. Abi Yuusuf wuxuu ahaa saaxibu Abi Xaniifa la yidhaahdaa, Abi Xaniifa saaxibkiisii waaye oo laasimi jiray. Wa Abi Cabdillaahi Moxamed bin Alxasan Ashaybaani, saaxiibka labaad waayo Abi Xaniifa saaxiibkiisii. Tasaaniif fara badan ayuu leeyahay. Ridwaanullaahi calayhim ajmaciina, ridadii Ilaahay dhammaantood korkooda alah yeelo. Waa duco oo jamaaco ah waaye. Wamaa yactaqiduuna, iyo waxa ay rumaysan yihiin oo fii cilmi tawxiidi, cilmiga towxiidka, min usuuli ddiini, usuuluddiin ah, iyo wamaa yadiinuuna bihi lirabbi alcaalamiin, iyo Rabbiga koonkan uumay diinta ay ka rumaysan yihiin ayaa waraaqahan ay tilmaamayaan. Marka Caqiidatu Taxaawiya, imaamka raximahullaahu wuxuu qoray asaga, waxaan sheegnay alfiqhu lakbar, fiqhiga weyn. Fiqhiga weyn waxa waaye cilmu lcaqiida. Cilmulcaqiidana waa la yidhaahdaa, cilmu tawxiidna waa la yidhaahdaa, cilmulkalaamna waa la dhahaa. Cilmigan marka waa cilmiga ugu weyn qofka bani aadamka barashada laga rabo, awal cilmi. Weliba barashadii cilmigan fardi cayn waaye, fardi kifaaya ma aha. Ilaa waxaa la rabaa inaad baratid Rabbiga koonkan uumay, adigana ku abuuray, inaad baratid Ilaahay, inaad baratid sifaadkiisa sida uu yahay, sida oo Ilaahay uu u qadiray koonkan, sida uu u shaqaynayo ee sida uu u soconayo. Macluumaadkaas dhan aa la rabaa in adiga aad ka baratid. Marka imaamka shalay muxaadaradan ku sheegnay khilaafaad iyo dhibaatooyin inay dhacday. Marka caqiida qofkaas wuxuu leeyahay caqiidadayda Ahlusunna Waljamaaca waaye. Ahlusunna Waljamaaca yaa waaye? Halay waa sheegay, lama le waaye Ahlusunna Waljamaaca: Abilxasan Almatridi iyo Abulxasan Alashcari. Labadaa ayaa la yidhaahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Markii fitnadii weyneed ay dhacday oo qof kastaba wax uu alifaayo qoro ay leeyihiin iraadada bani aadamka iskale, Ilaahay ma laha, qole ay leeyihiin qadriyadii, intaasoo fitno ayaa dhacday. Marka fitnadaas wax loogu bixi kara waxa waaye in loo laabto almarjic. Imaamka wuxuu ka mid yahay marka marjici ayuu ka mid yahay, Imaam Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit, oo kitaabkan marka.
Imaamu Daxaawiyaa soo jamciyey, laakiin wuxuu ka jamciyey sheekha. Marka wuxuu u samaysan yahay kitaabkan faqaraad. Faqaraad wax waaye jumla jumla waaye, faqradan faqradan. Haddii kulli laysku daro kitaabka dhammaantiisa 105 faqra waaye, 105 waaye. Haddii anaka habeen kasta oo shan faqra aan qaadano, bishii 150aas ku imaaha. Haddii ku daadaahna waaye, sharaxaan ku dari doonaa, ayaa wuxuu noqonaa marka 105 waaye. Asaga maalintii shan haddaan qaadano, 30 beri min shan meeq waaye? 150 waaye. Laakiin waxaa ka goynay laba beriyaa ka gooy oo cashirka aan jirin. Marka waana gaaban yahay, qof kastana inuu isku dayo bal inuu xifdiyo faqaraadka. Faqaraad oo waaweyn oo dheer ma aha, waa gaagaaban yahay. Imaamkan wuxuu ugu talagalay, Imaamu Daxaawi, inaa qof kasta uu xifdin karo. Inaad xifdisid, haddaa xifdisidna cilmi badan ayaa laabtaada gelaayo, maxaa yeelay mas'ale badan ayaad ka jibaabaysaa. Imaamku wuxuu leeyahay raximahullah: naqulu fi towxiid illaahi muctaqidiina bitowfiiqi illaahi ina Allaha tacaala waaxidu laa shariika lahu walaa shayu midlahu walaa shayun midlahu walaa shaya yucjizuhu walaa ilaaha gayru. Hadda intaan shan faqaraad waaye. Faqrada koowaad, naquulu fii towxiid illaahi. Mar haddii towxiid aad maqashid, huwa ifraadullaahi bilcubuudiya waaye, Ilaahay loo kala yeelo addoon noqoshada. Dadka dhan Ilaahay waaxida ay addooman u wada yihiin. Ina Allaha tacaala ka bilaab ilaa aakhiri alkitaabi, ilaa kitaabka aakhirkiisa laga gaarayo, maquulun liqowli limaami waaye, imaamka qowlkii asaga ou dhahay waaye oo uu leeyahay naquulu. Meeshay ka bilaabanay. Naquulu waxaan leenahay fii towxiidillaahi, Ilaahay waaxidnimadiisa, muctaqidiina anagoo yaqiinsan, jaazimiina anagoo xaggayna ka go'an, waxaan leenahay ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeyaya waaxidun hal waaye, laa shariika lahu, wax la wadaagay mulkigiisa Ilaahay ma jiro, walaa shay'a mithluhu, wax Ilaahay mithilkiisa ah ma jiro, walaa shay-a shay ma jiro yucjizuhu uusan kari waynin, walaa ilaaha ilaah kale ma jiro gayruhu, Ilaahay keyrkiisa oo ilaah ahna ma jiro. Naquulu marka wuxuu leeyahay imaamka raximahullaahu, waxaan leenahay fii towxiidillaahi, Ilaahay waaxidnimadiisa. Ilaahay waaxid waaye. Zaman kasta waxaa la soo maraa, waxaa yimaadeen qolo oo mulxidiin ah oo dhahayaan Ilaahayba ma jiro, koonkan iyo makhluuqan waa iska samaysmeen maahina ilaah iyo waxba ma jiro, qolo dhahaysaa yimaadeen. Khaasa fii zamani Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit. Imaamka naftiisay u yimaadeen, ilaah ma jiray dheheen, meeshaan tabiica waaye, waxaan waa suubsamay, wax kasta asaa iska suubsamo waaya. Imaamku wuxuu yidhi Abu Xaniifa, waayahaye, bal casirkii aan idin imaanaa. Casirkii waqtigii lagu ballamay imaamka waa ka daahay, dib ou isu dhigay, waqti dambuu yimid. Nin sheekhna waa tahay, ballantii aabayaa la yidhi. War waxyaab leha maanta soo arkuu yidhi, niman yahow, hadda doonaan soo raacayo, aniga gedigaasaan deganaha, inta markaa doon loo soo raaca waayo, doontii yaa jajabtay, wax aan ku socono male. Marka wax yar kadib Ilaahay amarkiisa, adinka hadda waxaad sheegu haysa inaan fiirihaynahay, geed kastaba nab nab nab, musmaar kasta dhakab dhakab, meeshii doontii sideeday noqotayba waa soo raacna. Imaamu anaga nagu dheelin, geedaa musmaar oo burus loo qaadanin aa gelgelaaya, caqligaa inaad diidaayo be sees ku gelaa, musmaar mab lagu dhufanin be. Ha adinka haddii doontan aad diideen, koonkan sida u nidaamsan see waa iska naqdi, waa iska naqdi, ma anfaca, Rabbiyaa uumay. Marka Abu Xaniifa asaga taariikhdiisa waa dheer tahay sidiisaba. Markii uu ku jiray 11 sano ayaa riyow arkay. Subaxii sheekhiisa u yimid Xamaad. Abu Xaniifa sheekhiisa Xamaad aa dhihi jiray. Waa u tagay, wuxuu arkay sheekhiisa oo murgaysan. Sheekhuu salaamay, sheekh maxaa ku daaray? Ur murugtaan maxaa waay?
Niyahow murugta i hayse wax waa yidhi mid oo dahriyiinta ka mid ah ayaa dowladdii intuu u yimid culimo badan ayuu ka adkaaday. Haddana magaalada inuu yimidoo dowladdana waa la hadlay, dowladdiina adeegay ii soo dirtay, beri dee doodiisaa ii yaal, asnaa inkaar qaba waayo dood ayuu wataa. Abu Xaniifa wuxuu yidhi timikowsan uu ku jiraa hadda uu fiirso. Markaasuu yidhi Allahu akbar, sheekhayga murugta ku daysuu yidhi. Ee maxaa waaye kaas adiga maba u tagaysid buu yidhi, kaas anaa u tagaaya. Timikow sano ninkaana nin da' ee weyn waay. Markaasaa xaliyaan barya arkuu yidhi sheekhayga, waxaan arkay khinsiir geed weyn xididada inuu ka cuno uu rabay, laan oo laamaha geedka ka mid ah aa ku dhacday. Markay ku dhacday baf xagguu dhacay. Geedkan weyn sheekhayga adiga waay, laanta ku dhacdayn aniga waayo, iska dhaaf qof kale ma aadaye. Sheekh aaduu u farxay, waa takbiirsaday. Galabtiyaa la gaaray, kii waa yimid, ummaddii dhan dowladdii waa la yimid, Abu Xaniifana waa yimid. Sheekhaaga aabe aa layidhi. Sheekhayga kan u imaam maayo yidhi, kan anaaba ku filan be. Muslimiinta dhan waa takbiirsadeen farxad, cunugta mikowsan ku jiro iyo koo weyn oo maaragtay waxuu soo diyaarsaday, maadaama meesha dood ay tahay, aayad qur'aan iyo xadiid meesha aan la keenaynin, dood ay tahay, cilmi dooda hor u soo qaatay, qalabuu wataa meeshii soo dhigtay. Kii wuxuu yidhi gaalka ahay, adinka waxaad dhahdaan buu yidhi Ilaahay waa jiraa, wax kastoo jirana waa la arkaa, waa la uriyaa, waa la dhadhamiyaa, waa la taaban karaa. Ilaah aad sheegaysaan itusi, itaabsii, idhadhansii, imaqashii. Haddii kale hadda wax aan jirin waayo, qaraafaadaad ku nooshihiin. Markaasaa imaamka muxuu sameeyey waay, ilaa meeshaan ahayd qur'aan iyo xadiid ma la rabo. Wuxuu u soo baxsaday xaargeel, alaabaas wataa, xaargeel uu soo bixiyey. Kan maxaa waay? Kan xaargeel waayu yidhi. See ku kastou dhahay, geel aawa, geel maa inta joogaa? Maya, asagaaba xaarkiisa waa la yaqaanaa. Albicratu tadullu cala albaciiri uu yidhi, xaarka geel waxaad ku kasti geel aa ku kastay ma. Alaa yadulluka, miyaysan ku tusinaynin, samaaun daatu abraajin wa baxrun daatu amwaajin, samad oo burjiyaal leh, qorax leh, dayax leh, miyaysan ku tusinaynin, bad oo hirkeeda dumaayo joogtada ah aan kala go' lahayn, wa anhaarun webiyaalo oo durduraay miyaysan ku tusinaynin uu yidhi Ilaahay waaxid eh subxaanahu wa tacaala, maku fahmi weysay? Waa naxay muslimiintu, waa takbiirsadeen. Aye tool kale ku darsuu yidhi, tan waa la bogeeye, waa qirtay moo ha, waa qiray uu yidhi in Ilaahay uu jiro, waa qiray uu yidhi, laakiin ha jiree seesuu eg yahay wa ya yacni intuu joogaa meeshaas jooga oo laga helayo intee wa. Caana maca uu soo bixiyey, caanahaan fiiriyo, maxaa wa caana mac waayo dhahay, maxaa ku jira? Subag waa ku jira. Intaas ugu jira uu yidhi, meeshaan uu ku jiraa dheba ya ma la sheegi karo uu yidhi. Caana mac aad sheegi weysay ya meeshii subagaas ugu jiro Rabbulciza se umalaynaya uu yidhi. Su-aalaha waa badnaayeen, tan ugu dambaysaan ku qabanayo, waqtigaan noo saamaxaynin. Tan ugu dambaysa wuxuu yidhi waa yahay, waa qiray in Ilaahay uu jiro oo hal uu yahay oo maxaan ku yidhahda, laakiin seesuu og yahay? Bir camal maasuu ka kan yahay, mise biyo camal miya, mise dabeel camal miya oo dhabanayso? Se uu og yahay Ilaaha aad sheegaysaan? Waa rumeeyey, seesuu og yahay? Imaamka wuxuu yidhi qof dhimanayo weligaaga ma aragti? Haa uu yidhi, aabbahayga anoo saa u haayo dhintay. Ruux markuu ka baxay ma fiirinaysa? Haa. Ruux sow u ekayna uu yidhi, bir camal ma u kakanahay, mise biyo camalaas ahay, mise dabeel camaloo ahay? Mala sheegi kara uu yidhi. Rabbigii ruuxaas uumay ka waranhe uu yidhi, oo aabbahaada geliye, adigana hadda ruuxii Ilaahay aa ku geliye aad ku socotahay, timikowsan uu ku jiryaa. Markaa haddii adiga marka cilmiga aadaan baranayn, diintaada ma difaaci kartid. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Diintaada haddaadan ka sayn, maxaa difaacaya sheekhow? Allahuma salli wasallim baarik calaa sayidina Maxamed. Marka imaamku wuxuu leeyahay, naquulu waxaan leenahay fii towxiid illaahi, alla waaxidnimadiisii subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, caqiidadoo ka hadlaa, muctaqidiina anagoo yaqiinsan. Ictiqaadka shalay waa sheegnay, ilaa saddex darajaan sheegnay, ma aho?
Saddex shay aan sheegnay, saddexdaas waxaan dhahnay qof hadduu ku yidhaahdo magaaladaasaan jiray ood ka saysid, aad aaminsan tahay, magaaladii uu kuu sifeeyo waa rumaynay. Mar labaad hadduu kuu yimaado magaaladii masawirkeeda waaka uu ku yidhaahdo, rumayntii hore iyo tan yaa xoog badan? Tan dambaa xoog badan. Mar kaloo kuu yimid oo nakeenow ku yidhi, magaaladii oo ku geeyey waa ku wareegtay, waa ku keenay, see waay rumayntaada markaan saddexaad? Yaqiin waayo. Markaan qofkii ku yidhaahda ma jiro ka warane, maka yeele? Maka yeelaysid, abadan ma yeelaysid. Ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeyeye waaxidun hal waaye Ilaahay, laa shariika lahu, wax Ilaahay la wadaago ma jiro, walaa shay-a shay ma jiro mithluhu mithilkiisa ah. Mithil maxaa la yidhaahdaa? Mithil waxaa la dhahaa bani aadamka Ilaahay waa karaameeyey, waa sharafay. Ilaahay wuxuu siiyey caqli, Ilaahay wuxuu siiyey qalbi, Ilaahay wuxuu siiyey caqli iyo qalbi iyo maskaxa la siiyey. Wax kasto uu rabo si asaga uu u cabiri karo. Haddii hadda aan idin idhaahdo maalan, hornimayow aniga shalay waa baxay, xaggaan tagay, waxaan arkay buur dheer, buurtaa dheer korkeeda geed ku yaal, geedkaa korkiisa shimbir saaran yahay, hal mudulana meesha uu ku yaallo. Haddaan idin idhaahdo aaladda Ilaahay madaxiina geliyey waa sawiri kartaan, waa ma sawiri kartaa? Dhig haddii lagu dhaho qali intaa qaadatid gedgedib ha noqdee, buuraad siiye, geedaad ku suubinay, waxaa leedahay waa kana. Laakiin haddii aan idhaahdo shalay wax aan arkay maba sheegi kari, ma sawiri kartaa adiga? Ma sawiri karta. Idan qalabka Ilaahay nagu rakibay subxaanahu wa tacaala aalatu tasawur ayaa la yidhahdaa. Aaladaasayto ma shaqaynayso markii oo shaygaas mithilkiisa la waayo, namuunkiisi male haddii lagu dhaho ma sawiri kartid adiga, aaladaas waa fadhiisanay. Aaladaha Ilaahay nagu rakibay waxaa ka mid ah albaabkaanaa noo xiran, albaabada waa la garaacay. Haddee maskaxda waxay sheegay waa la garaacay. Haddii aan idhaahda yaa waaye, maskaxda ma sheegi karto. Waxay leedahay fur. Markaad furtid si dhaqsaa waa ku gaarsiinaa fariinta. Waa furtay, qof adiga aad jecleed aad aragtay, maxaa samaynay oo muddana kaa maqnay? Waa ku booday, waa farxay. Cagsi ka dhighe mid oo haddaay waa ku dilaa ku dhahay, albaab markaa furtayba kii waa ku dilaa ku dhahayo bistoola wato aa aragtay, see yeelay? Waa ka horgeynaya albaabka. Maskaxday shaqayni kartaa. Goormay shaqaynay? Markii namuunkii ayada ay aragto. Marka Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah walaa shay-a shay ma jiro mithluhu, Ilaahay wax mithilkiisa ah ma jiro. Laysa ka mithlihi shay-un, wax Ilaahay mithilkiisa ma jiro. Meeshaan hadda sheekha wuxuu noo tilmaamayaa firqooyinkii shalay aan waxyar ka taabtay ayaa qaaraa Ilaahay ay mithil u sameeyeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka nasahan yahay sifaadkiisa, wax bani aadam uu sheegi kara maaha. Ilaahay waa ka nasahan yahay, mithilkii Ilaahay ma jiro. Mar haddii lagu dhaho laysa ka mithlihi shay-un, ma suuradaysan kartid marka Ilaahay mithilkiisa. Laakiin Qur'aankaa akrinay, Qur'aanka maxaa aad arkaynan? Waxaad ku arkay yadullaahi, Ilaahay gacantiisa. Gacan adi waa kasay, gacan shan farooda ku yaal maa gacantii bani aadamka waaye, kii bani aadamka shan faroodoo ku yaala. Laakiin markii lagu yidhaahdo yadullaahi fowqa aydiihim, maskaxdaada geli laysa ka mithlihi shay-un, ha wax Ilaahay mithilkiisa ma jiro, taas maskaxdaada geliyo. Walaa shay-a shay ma jiro yucjizuhu alla cajzi gelin kara ou kari waayey ma jiro. Wax kastoo ifkaan yaallo Ilaahay asaa awoodda u leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uuna amraa marka inaan barano asmaa'diisa iyo sifaadkiisa. Haddaa sifaadkiisii axaadiis badanaa soo aroorayo, asmaa'ullaahi wa sifaatuhu, Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa. Haddii masalan aad dhahdid maalin kasta amarowna siiye Ilaahay salaad inaan dukanno, shan salaad, faatixana inaan akhrino. Faatixada bilaawgeeda wuxuu ka bilaabanoo hayaa bismi illaahi araxmaani araxiimi. Mathalan bismi arraxmaani araxiimi, arraxmaani araxiimi.
Maxaa soo jiidatay waayo marka adiga waxaa soo jiidatay alraxma, sifadii oo raxmada Ilaahay ku sifaysnay aada soo jiiday. Markaad Ilaahay sheegtay inuu yahay Raxmaan Raxiim, inuu yahay Ilaahay waa ku ajiiba. Wuxuu ku leeyahay: madaxanii cabdii, addoonkayga i ammaanay. Qalbigaaga maxaa gelaya adiga? Alraxmaan Alraxiim, naxariisaa lagaa helaa adiga. Markaas adiga naftaada ah waxaa kasbanay raxmad, qalbigaada naxariisaa gelaya. Haddii aad dhahdid yaa Latiif, yaa Latiif, Ilaahay latiif waay, addoommadiisa waa u dhimrinaya. Midka caasiga ahoo oo Ilaahay ma halaagaya subxaanahu wa tacaala. Markii Nebi Ibraahim raashinka uu dhigtay oo kaligiisa ma cuni jirin, waa baxay, daduu raadsaday. Marka miduu halay oo waa yeele duq ah, duqii uu yiri: kaali raashinka ila cun. Markuu fadhiistay, hay gacanta aan dhaqanahay, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aniga bismi illaahi araxmaani iraxiim maya, aniga dabaan caabudaa u yiri. Bismi illaahi araxmaan raxiim adhaay, dab aa caabuday miyaha? Iga tag uu yiri, iga tag, bax. Markuu baxay, Ilaahay Nebi Ibraahim u waxyooday calayhi assalaamu calaa nabiyina: addoonkayga 75 sano dabow caabudaayey, maalintoo risqi kama goynin, maanta agtaada uu yimid, risqigii aan ku siima u diida addoonkayga la yidhi. Hadda addoonkii Ilaahay waa asaga dabba ha caabudabe, yaa uumay? Rabbi baa uumay. Nabi Ibraahim waa naxay, waa orday, ninkii u soo qabtay. Wuxuu niyahow, dartaada ayaa Rabbulciza ii canaantay, ha kaali raashinka ila cun. Anigaa uu yidhi, dartayda? Haa. 75 sano ma jirtida uu yidhi. Haa. Dabaad caabudays, Ilaahay cunta waa ku siinay. Maanta aniga aa ii baahatay, anigana waa kuu diiday. Ilaahay wuxuu i yidhi: addoonkayga maa burisay? Meeshuu kusoo islaamay, meesha ayuu kusoo islaamay ninkii dabka caabudayay. Ilaa adiga muslimaad tahay, maalin kastaad akrino haysa Alraxmaan Alraxiim, raxma inaa qalbigaaga inuu geelayo shaki kuma jiro haddii adiga qalbigaaga uu markaas soo jeedo. Markii aad leedahay yaa Ghafuuru maalan, yaa Ghafuuru, Allah dembi dhaafid badanow, marka aad leedahay maxaad samaysa adiga? Istajlabta almakfira, makfira ayaad soo jiidatay, laabtaaduu galay. Kii xumaan kugu sameeyo adigana waa iska cafinaysaa. Laakiin haddii qalbigaaga uusan gelin, waxba ma cafinaysid. Wax cafiyow iska dhaafee, kii 1000 shilin le kaa dafay garuunaa ka daba qaadahaysaa, ma dhehaysid waaba cararaya iska dhaaf, ma dhehaysid. Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, sida nabigeena uu noo sheegay: ina lilaahi 99 isman waman axsaahaa, ninkii asmaa'daa xifdiyo, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaa. Akhrajahu Albukhaari. Xadiidka hadda Bukhaariyaa wariyey, dad qaarkood waaba xifdiyeenba. Marka la leeyahay walaa shaya yucjizuhu, wax Ilaahay cajzi gelin karo ma jiro. Koonkan dhammaantiisa wuxuu ku socdaa biqudratihi wa cizatihi wa jabaruutihi ayaa koonkan uu ku socdaa. Wax asaga uu rabina ma ka dhici karo. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro, hayruhu, Ilaahay keyrkiisa oo ilaah ah ma jiro. Waxyaabahan dhan bani aadamka ay samaysteen, hadda marxalaa la maroo hayaa oo dayax gacmeedaa la sameeyey, wax kastaa la sameeyey, laakiin caqiidadii ibir waayo. Jabaanoo hormartay a ujeedid, dabkii waxay caabudaan qiiq, qiiq dab hataa ma aha, qiiqay caabudayaan. Dhulkoodaa burkaan ku badan, qiiqaasayta ay maaragtay ay caabudaan. Marka waxaan rabnaa tacliimtan oo hadda aan barano hayno, waxaa la yidhaahdaa cilmiga barashadiisa oo waajib ah. Yaana baraayo? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calayh. Marka Ilaahay inaan jeclaano aan rabnaa, sifaadkiisii inaan barano 99 qofkii xifdiya jannaduu gelaa. Waxaa ku jiro isim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee khaasa ah, 99 waxaad ku boqolaynaya. Marka ismullahi alacdam, Ilaahay isimkiisa oo weynaa, ismullaahi alacdam, nebiyaasha ka mid ah oo wada taqaaniin, Ilaahay u sakhiray jinni iyo wax loo sakhiray, Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi: man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiina. War yaa ii keenaayo carshigeeda intaysan ii imaanin ayagoo muslimiin ah? Waxaa u joogaan cifriid iyo jinni iyo waxaas dhanaa la joogeen.
Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaami. Kan cifriidka wuxuu yidhi, anaa hadda keenayo, intaadan maqaamkaadaba ka kicin anaa keenaayo. Wa qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi, insiya waayo hadda markaan waxaa hadlaya waa insi, bani aadam. Bani aadamka marka asaga sidiisaba Ilaahaa doortay, Ilaahaa ka dhigay mid karaamaysan. Midka cilmiga lahaa wuxuu yidhi, anaa aatiika qabla an yartadda ilayka darfuka, ishaada intaadan milcsanin anaa keenayo. Falamaa ra'aahu mustakhiran cindahu qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Ilaahay nicmadiisi waa ligu imtixaan u hayaa, uu yidhi. Saa inaa u aragtid aa lagaa rabaa. Nicmaa Ilaahay oo ku siiyey waa ku imtixaan u haya. Lixda lixaadaa lagu siiyey waa socotaa, waa lagu imtixaan u hayaa. Rabbiga inaad ku xirnaatid subxaanahu wa tacaala. Marka wax kastana maxaa la rabaa? Bayaanaa la yska rabaa. Wax kasta marka la sheegaayo bayaan aa la rabaa. Sida Imaamu Albuusiiri uu sheegay, Maxamed waay magaciisii asaga ayaa wuxuu yidhi, waddacaawi in lam tuqiimuu calayha bayinaatin abnaa'uhaa adciyaa'u. Waxa la sheegaayo qof kasta uu sheeganayo hadduusan u keeni karin xujo oo cad, waxaa la sheegaayo marka carruurtoodii waa wax sheegasho waaye, sheegashana wax maku soconaayo. Qof kasta marka maxaa la rabaa? In Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala. Waxaan sii geli doonaa mashii'adii Ilaahay iyo dhowr masaa'il aan gelaynaa. Hadda afar shay ayaa hadda aan soo marnay. Kow waxa waaye ina Allaha waaxidun laa shariika lahu, waa inaad xifdisaa kow. Midda labaad, walaa shay'a mithluhu, inaad xifdisid, ilmahaagana aad xifdisid, xaaskaagana aad bartid, qalbiga caqiidada si uu u galo. Qalbiga maxaa la rabaa in la geliyo? Ina Allaha waaxidun laa shariika lahu, gudaha geli. Walaa shay'a mithluhu, gudahaada geli, wax mithilkiisa ma jiro. Walaa shay'a yucjizuhu, shay Ilaahay cajzi gelin kara male. Haddii sidaas caqiidada ay noqoto, dhib kastoo ku haayo, jira kastoo ku hayso, waxaad og tahay walaa shaya wax uusan kari karin male. Ilaahay wax kasta ayuu karaa. Markii laba ay xanuunsadeen oo isbitaal London ku yaal la geeyey, kansar ayaa dhiiggooda galay, dhiigga ayaa kansar ka galay. Dhiigga kansar hadduu galay, takhaatiirtii dhan waxay yidhaahdeen lama bil hadday noolaadaan kuwaa nasiib waaye, dhimanayaan. Laakiin labadaa waxay kala ahaayeen, hal muslim waaye, halna gaal waaye. Ka muslimka wuxuu yaqiinsan yahay walaa shay'a yucjizuhu, ilaa kansarkan wax tabar uu helaayo male. Gaalada kulli saasay qabaan, jamiic takhaatiir, kansar basku galaa waa ku dhammaatay. Laakiin aw kansarow yaa ku uumi, yaa ku leh? Adi naftaada addoonaa tahay, Rabbi baa ku uuntay. Gaalkii horta 2 bil ma gaarin, waa siibti. Kii muslimka ahaay 2 bil waa dhammaatay, saddexaa dhammaadi, 6 bilaa dhammaatay. Takhaatiirtii shakiyaa galay, ninkan daawas qaadan wahaya oo annaka aan ogeyn. Nin Masaari oo muslime ayaa isbitaalka shaqaynaya. Adaa muslim ahaa la yidhi, kanna muslim waaye, wax uu naga qarsanuu hayaa. Warniyow ninkan dabagal, daawada asqaato, wax aan ka ogaanaan rabnaa. Ninkii Masaaridaa marka habeenkii la seexanaya waa ogaaday, wuxuu arkay habeen leel 9 sac. Hadda Ilaahay waa noo sheegay, ma oo caadiyadu ku sheegay, habeenkii 9 sac Ilaahay waa naadina subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyay, yaa wax i weydiisanaya aan siihaa, yaa wax i tuugaayo aan siihaa. Ballan asaga isqaada waayo subxaanahu wa tacaala. Haddii caqiidadaad intay ku jirto sidaas ay tahay, jiradaas Ilaahay waa kaa siiba, caqiidaday ku xihan tahay. Habeenkii u arkay ninkan laba rakacaad yaaloo dukana, markuu sajuudo ou bogo wuxuu leeyahay, Ilaahay i uumayow, awoodda badnaayow, kansar korkayga geliyayow, adaa ka saari karee, Ilaahow iga saar. Ninkii kansarkii maba dilo haye. Subaxdii ayaan kadib takhtarkiyaa la weydiiyey Masaarida ah, wuxuu yidhi, waxaa jira daawo oo muslimiinta u gaar ah. Maxaa waayaa la yidhi? Tuugmo Ilaahay la tuugaayo.
Kaas hadda kaniinin ma aha, sharooban ma aha, cirbadna ma ahane. Ya meeshaan dhiigga ah kansar galay, wax ka bixiyaa la rabaa. Walla uu yidhi ninkan hadda hee wuxuu yidhaahdaa habeenkii uu dukadaa, Ilaahay uu tuugaa subxaanahu wa tacaala. Marka adigaa la rabaa caqiidadaada walaa shaya yucjizuhu inaa intaas kuu galo, laakiin adiga intiid aaminsanayn oo isleedahay wallahi jirado haysa, waa dilo haysa, ma ku dili karto. Maxay tahay iyada addoon waay. Adiga caqiidadaada sax ha noqoto, wax wax kaa qaadaya male. Waa reestay ninkii, waa reestay. Intaasoo dakaatira oo Ingiriis ah oo gaalo ahayaan ayaa kusoo islaameen. Ila Ilaahay waa noo sheegi maaho subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay ma noo sheeginoo sha'nigiisa shifaaun mu'miniinta maxaa daawo ah Qur'aanka. Marka lix ha Qur'aanka lix aayadood waxaa la yidhahdaa aayaat shifaa. Laakiin waxaa halaabay caqiidadiiyaa tacbaan noqotayoo walaa shaya yucjizuhu inta ku jiro. Markaasaa le kana jirdana tan daawo male, kan kansaraa lahaa daawo male, kan dhiig karaa lahaa daawo male, kan sokoraa lahaa daawo male, kan heblow aa lahaa daawo male. Nabigan muxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam? Saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa xabiibina Muxamed. Wuxuu leeyahay jira ma jirto, jiro ma jirto ilaa hadday jirto daawadeeda Ilaahay waa soo dejinaa. Jaahilnimaa dadka haysa maahine, annaga xadiidkii nabigaan haysanaa, jira kasta daawuu leeyahay. Walaa shaya yucjizuhu, kulli asaa uumay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa ilaaha gayruhu, ilaah geyrkiisa Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Qalbiga mu'minka waxaan rabaa sidaas inaa asgalo kuna naqo oo waxaan mar wahaynaa hadda midii afaraad ku celceli, qalbigaada geli. Laysa kamidlihi shayun wahuwa asamiicu lbasiiru. Geli gudahaada geli. Samiic waayo marka lagu dhahaayo, marka ogow waa ku maqluhaya subxaanahu wa tacaala. Markii Daa'if uu ka soo baxay ay dhagaxeeyeen Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, dhiiggii korkiisii ka soo baxay ilaa kabihiisii ay gaareen, geedkii ou cuskaday gacmihiisuu kor u taagay, Ilaahaas tuugay subxaanahu wa tacaala: Allaahumma inii ashkuu ilayka dacfa quwati. Ilaahayow adaan kuu sheeganaa tabar daradaydii, tabar ma haayi. Waa sii waday nabiga calayhi salaatu wasalaam ducodaas. Marka uu ducaysanayay, samaawaadkii malaa'igtii joogeen Ilaahay waa soo diray subxaanahu wa tacaala. Wax allaala wuxuu idin yidhaahdo xabiibkaygii Muxamed ah u sameeya, u sameey ayaa layidhi. Waxaa laga codsaday labada jabal ma lisku keenaa, mala baabi'iya? Waa diidi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka dhib kastoo ku qabto qalbigaaga geli in Ilaahay subxaanahu wa tacaala micigaada uu yahay. Walaa shaya yucjizuhu waxaa laga wadaa micnaheeda ay an ficli ayi mumkinin maa, ficil kastoo oo suuragal noqon kara ama suuragal bani aadamka caqligiisa uusan geli karaynin, wujuudan wa cadamanba Ilaahay agtiisa waxba kama aha subxaanahu wa tacaala. Aayaad badan ayaa Ilaahay soo dejiyay ay ku tusinayaan ina Allaha calaa kulli shayin qadiirun. Ilaahay wax kastoo awoodaa. Hadda markii aad fiiris, Ilaahay wax kastoo awoodaa. Asxaabulkaafi godkiiyay galeen, Ilaahay hurdow ku riday subxaana wa tacaala, laakiin mucjiza fara badanaa meesha ku jiro. Had anaga habeenkii qof kasta waa seexdaa, waa hurdaa ma, laakiin aad hurudide maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay saddex mar in lagu gidgidiyo, haddii kale wadnahaaga istaagayo, waa dhimanaya. Adi ma ogid, waa lagu gegediyo haya. Ilaahay Qur'aankaas ku sheegay 30 maraa qofka u baahan yahay habeenkii markuu hurdaayo in la gegediyo. Haddii la gegedinin, dhiiggii hal dhinac ayaa waa ka xirmaa. Marka hadduu ka xirma bis waa soo meedeele waay in la qaadi lees noqona. Ilaahay Asxaabulkahfi markuu noo sheegaya wuxuu yidhi: wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum. Ciidankii rucbada ah lagu wuridaa, laakiin Ilaahay muxuu inoo sheegay? Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali. Ha ayaga meed ma ahayn, marka waa hurdaayeen.
Ilaahay wuxuu yidhi waa gedgedihaaye habeen dhinac midigta dhinac bidaxa, ma dhimanin ayaga. Meed ma la gedgediyo, laakiin qofka nool waa la gedgedinaa. Gedgediskaas oo Qur-aanka Ilaahay isku sheegay, ilaa annagaa habeenkii daraasa la sameeyey, waxaa la ogaaday qof kasta wuxuu u baahan yahay 30 jeer inuu la gedgediyo, haddii kale waaba dhimanaaba. Mana ogid, waa ka alxamdu lilah aad waysa xali dhan waa lagu shaqeeyahay, adigan ma ogidba si adiga aad u dhimanin oo u noolaan lahayd. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira, aayadda fara badan ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi alardi, Qur-aanka Ilaah uu ku caddeeyey. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahanina, liyucjizahu wax cajzi gelin karo oo shay ah samaawaadka ku sugan ama dhulka ku sugan. Inahu kaana xaliiman qadiira, Ilaahay waa cilmi badan yahay, wax kastana wuu awoodaa. Wasica kursiyuhu samaawaati walard, Qur-aanka waa ka buuxa. Marka sifaadka oo Ilaahay asaga uu sheegtay, sifad kasta haddiid aragtid waxaad tidhaahdaa laysa ka milihi shay-un, wax Ilaahay midilkiisa ama jiro. Markii uu sharxaayey Caqiidatu Taxaawiya, Sheekh Ibnu Cabilciz sharaxiisii oo Taxaawiya ayaa wuxuu yidhi: kullu nafyin fi sifaat illahi tacaala fi lkitaabi wa sunnati inamaa huwa lihubuuti kamaali didihi, ka qowlihi tacaala: walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay qofna ma dulmiyo, ma dulmihaayo Ilaahay addoon ma dulminaayo, cadaaladiisii iyo kaamilnimadiisii. Ilaahay waaxid waaye ayaan dhahnay. Wamaa masanaa min luquubin uu yidhi Ilaahay markuu ka hadlaya kaamilnimadiisii, laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Aayaadkaas dhan waxay ku tusinayaan afarta sifo oo hadda anaga aan sheegnay. Hal sifo aan ku daraynaa, midii shanaad ah, qadiimun bilaa ibtidaa'in. Ilaahay qadiim waayo. Qadiim waxaa ka soo horjeeda xaadith. Xaadith maxaa waaye? Wax aan jiri jirin oo hadda yimid ayaa xaadith la yidhahdaa. Anaga dhammaantayna maxaa nahay? Xaadithaan nahay. Qof qadiima maa nugu jiraa? Ma jiro. Bani aadam qadiim ma noqon karo, makhluuqa dhan qadiim ma noqon karaan. Ilaa qadiim waxaa didkiisa ah xaadith, wax imaanaya. Koonkan dhan marka hadday mootid xaadith waaye, Ilaahana abuuray. Ilaahay marka qadiimun waaye sifaadkiisii oo xaadith ma aha. Bilaa ibtidaa'in, bilow la'aan, awal shay ibtidaa wax meelka bilowda waaye. Ilaahay sifaadkaas dhan waa ka nasahaya. Intuu ka bilaawday Ilaahay la dhihi maayo, mala dhahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaadis waaye, mala dhahaayo, waa ka nasahan yahay sifaadkaas dhammaanteed. Haddii mar la yidhaahdo qadiimun waa Ilaahay, micnaha maxaa waaye? Alqidamu akhasu min alazali. Azal haddii la yidhaahdo hadda waxaan azal waaye iyo qadiim waaye, alqidam ayaa horeeya. Qadiimka wax waaye mawjuudun laa awala lahu, wax asaga ka horeeya ma jir. Horeen anaga waa naqaanaa mano, horeen wax la dhahaya ma jiraba. Laakiin azal haddii la yidhaahdo waxaa laga yaabaa wax awala inuu jiro. Marka sifadii Ilaahay, sifadda shanaad aan gelaynaa habeenkaas insha Allah. Shan faqara ayaan qaadanaynaa, si hal bil ayaa kitaabka ku dhammaana. Laakiin shantii aan qaadanan waxaan rabnaa in la xifdiyo, la fahmo haddii alla yidhaahdo. Marka sifadan oo qadiim ah micnaheeda, ishtahara wasfuhu tacaala, Ilaahay waxa uu ku shuroobay sifo oo ah bilqadiimi, micnaha oo u laa'iq ah, mana soo aroorinoo tansiilka Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey maku jiro, walaa fi sunnati, sunnadana kuma jirto dikru lqadiimi, qadiim la xuso fii wasfi illaahi tacaala. Imaamu Zubaydi wuxuu yidhi: waqad ajmacat alummatu, ummadda dhan laakiin waxay isku waafaqeen calaa wasfihi tacaala bilqadiimi lagu sifeeyo, walam yarid fi lqur'aani, Qur'aankana aan soo aroorin, walaa fii aharin saxiixin, ama xadiis saxiixana aan soo aroorin, ilaa fii bacdi aladciyati alma'huura, ducooyin qaarkooda oo la doortay aa soo aroorayo, midla qowlihi.
Yaa qadiima alixsaan oo kale. Ha, ma'huuraadka ayuu ka mid yahay, waa soo meeshaas. Laakiin waxay ku tusin Qur-aanku wuxuu ku tusinayaa qowlkii Ilaahay, wamaa naxnu bimasbuuqiin uu yidhi Ilaahay. Ha, wamaa naxnu ma ahanin annaga bimasbuuqiin, sifa oo daati ah waaye, micnaheedana uu yahay sida uu sheegay Fayruus Aabaadi xadiidkiisii Alqidam, kitaabkiisii uu yidhi: alqidam wujuudun fii ma madaa waalbaqaa'u wujuudun fii ma yastaqbilu. Qidamka wax waaye jiritaan oo tegey, baqaa'na waxa waaye wujuudun fii ma yustaqbalu, waay waxa la qaabilaya. Bacd alakhbaar waxaa soo arooray ku tacalluqsan asmaa'u alxusnaa. Facan Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina lilaahi 99 isman, Ilaahay 99 magac ayuu leeyahay. Man axsaahaa, qofkii xifdiya, dakhala aljanna, jannou gelaya. Fasaaqahaa Abu Hurayra xadiidka ayuu waday, wadakara fiiha, wuxuuna sheegay bacda alfataax markuu sheegay Abu Hurayra ayaa wuxuu ku daray alqadiimu ayuu ku daray, qidam ayuu sheegay, alwatru iyo alfaadiru, alraasiqu. Bacdu alfudalaana waxay yidhaahdeen macna alqadiim waxa waaye Ilaahay qadiim waayo huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Marka lafdigan oo Ilaahay qadiim waaye meelaha ayuu soo galay oo hadda 99 marka aan sheegayna isim ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo ogow marka qidamka azaliya waaye fii xaqihi tacaala, Ilaahay xaqiisa marka la sheegaayo qadiim waaye la leeyahay, azali waaye, ma ansaxaayo mataa in la soo geliyo. Mataa goormee waaye, goormee Ilaahay qadiim waayo goormou noqday la dhihi maayo, waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa haddii su-aashaasayto mataa la yidhaahdo waxay ka ratimanaysaa zamaan. Mataa waxay sheegay zaman, waqtigay sheegaysaa, zamankana Ilaahay asaa uumay subxaanahu wa tacaala. Marka shantan hadda aan soo sheegnay in la xifdiyo in sha Allahu tacaala hal mar ayaan maraynaa in sha Allah. Dhalinyarada khaasa waxaan rabaa inay kor ka bartaan. Waqti aan maraynaa oo waxyaal badan hadday yimaadeen. Marka shan nuqta ama shan faqaraad waaye shanta hadda aan sheegnay. Shantaa marka aan u noqonaynaa waxyar aan dul marno. Shantaa waxa waaye, imaamku wuxuu leeyahay: naquulu, waxaan leenahay, fii towxiidillaahi, Alla waxidintiisii, muctaqidiina, anagoo ictiqaadsanoo yaqiinsanoo oo qalbigaana uu ka go-an yahay, bitowfiiqillaahi, Ilaahay inuuna waafajinayo. Towfiiq sidiisaba waxa waaye towfiiq Allah na waafajiyo waa lagu ducaystaa, laakiin towfiiq maxaa waaye? Towfiiq waxa waaye mar alla haddaad maqashid attawfiiq, towfiiq Allah na waafajiyo, waxa waaye ficlu lcabdi, addoonka wax uu samaynaayo, muwaafiqan oo waafaqsan wax Ilaahay uu rabo, yuxibuhu Allahu, Ilaahaa jeclaanaya. Ninkaana Ilaahay aa towfiiqda waafajiye aa lagu dhaha, wayardaahu, Ilaahay raali kaa noqonayo. Towfiiq Allahna waafajiye micnaheeda wax waaye, anaga waxaa laba shay aan sameeyaynaa. Ficilaa la samaynaa. Ficil kastoo aad samaynaysid, dhaqdhaqaaq kastoo, xaraka kasta aad samaynaysid, hadday waafaqsan tahay shariicada Ilaahay, waxaa la yidhaahdaa cibaada. Hadda intaan fadhinaa cibaadaan ku jirnaa, ilaa dhaqdhaqaaqayna iyo xarakadayna Baytullaahi yaan fadhinaa, waxaan u fadhinaa diinta Ilaahay. Intaad ka baxday bacd alcishaa meelaad aaday, meesha aad aadaysid xarakadaas aad ku socotid hadday waafaqsan tahay shariicadii Ilaahay, cibaada waaye socodkaaga. Laakiin hadday khilaafsan tahay shariicadii Ilaahay, macsiya waaye. Idan xaraka kasta bani aadamka uu samaynayo haddii shariicada aan waafaqsaneen, macaasiya ku jiraa. Ninaa soo maray oo asxaabta dhan wada fadhiyaan oo laba lafood oo xoog badan oo jooggiisa aad yaabaysa. Waxay yidhahdeen, kan waxa la isku ficnaayay fii sabiili illaahi inuu Markaasaa nabigu u caddeeyey sabiililah waxa ay tahay. Hadduu u soo baxay caruurtiisa inuu quudiyo oo u shaqaysto, fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u socdo inuu quudiyo naftiisa ama hooyadiisa ama xaaskiisa, fahuwa fii sabiili illah. Dad badanaa waxay u fahmeen sabiilillaah macno kale ayay u fahmeen. Maya, waa shaqa aad u socotaa, shaqadaa haa takrifalin siday tahay haddaa u qabatid, anta fii sabiili illaahi subxaanahu wa tacaala. In Allaha tacaala waaxidun laa shariika lahu, koo waay. Walaa shaya milahu, wax mithilkiisa ma jiro, laba waay. Walaa shaya yucjizuhu, wax Ilaahay cajzi gelin karo ma jiro, saddex waaye. Walaa ilaaha gayruhu, ilaah kale oo geyrkiisa ana ma jiro. Qadiimun bilaa ibtidaa'in waa Ilaahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariimu, laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim. Subxaana Allahi rabi asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim. Allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbih. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahyi lana min amrina rashada. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Zidna fadlan waixsaana wacilman naafican ya Allah. Yasir umuurana fi dunya ويوم القيامة يا الله. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.